Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Fantasy Premier League oo aan idiin falanqeyn doono kulamadii lasoo cayaaray iyo weliba kulamada soo socda. Astaan Fantasy Premier League oo ay idiin qabatay talooyin ku aadan Premier League ama Fantasy Premier League, talooyinkaas oo aan idinkugu soo qaadan doono ciyaartoyda ugu wanaagsanaa isbuucii lasoo dhaafay ama isbuucii ka horreeyey iyo ciyaartoyda matali doona kooxdaada isbuucyada soo socda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa talooyin ku aadan Fantasy Premier League oo aan idin siin doono ilaa iyo shan talo ee ugu wanaagsan oo aad wax ka faa'iidi doontaan si ay kooxdaada noqoto koox awood badan, dhibco badanna shaqeysa, ciyaartooydaadana ay noqdaan ciyaartooy la isku haleyn karo. Saaxiib yaal, si guud ugu soo dhawaada barnaamijka Astaan Fantasy Premier League oo aan qaban doono isbuuciiba hal mar, kaa oo ku aadan talooyin ku saabsan Fantasy Premier League. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la ciyaaray kulamo xasaasiya, kulamadaas oo u dhexeeya kooxaha horyaalka Ingiriiska kuwooda ugu khatarsanaa. Waxaana jira kooxo oo aad kooxo adag balse ilaashan waayey gooshooda ama difaacan waayey. Kooxahaasi waxaa kamid ah kooxda Liverpool. Laba kulan lasoo dhaafay waxaa laga dhaliyey goola laga dhaliyey, oo ah haddii aad daafac ka qaadato ay noqonayso daafacaasi inuusan clean sheet ama dhibcaha loo yaqaano lixda dhibcood uusan kuu shaqeyn karin. Isbuucyadii lasoo dhaafay shaxda ugu fiicneed waxaan idinkugu soo qaadan doonaa. Isbuucii lasoo dhaafay shaxda ugu fiicneed waa goolhayaha Areola, Estupinan oo garabka difaaca ka ciyaara, Akanji, Ben White, Bryan Mbeumo oo dhexda ah, Saka, Solly March, Mitoma, Luis Diaz, Haaland iyo Wissa. Shaxdaasi waa shaxda ugu fiican ee isbuucii lasoo dhaafay, waxayna shaqaysay celcelis markii la isku dardaro oo gaaraya 118. Haatanna waxaan galaynaa talooyinka ku aadan Fantasy Premier League oo aan idiin soo xulnay ilaa iyo ku dhowaad shan talo. Shantaasi talo oo kale ah: haddii ciyaartooydaada labada isbuuc lasoo dhaafay aysan shaqaynin dhibco ama buundooyin fiican, inaadan ku degdegin isbuucu saddexaad, aadan wada gadin. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda in ay noqdaan kuwo fiican, waxaa laga yaabaa inay goolal dhaliyaan, maxaa yeelay labadii kulan lasoo dhaafay haddii ay ka jajabneed inay isbuucyada soo socdo ay u toostaa laga yaabaa. Inaadan ku degdegin, aad hore ka gadin. Taladeena labaad waxay noqon doontaa inaad fiirido ama aad fiiriso 5 isbuuc ee soo socota, ciyaaryahankan wax ma kuu galaa? Ciyaaryahanka aa haysatid 5 isbuuc ee soo socda wax ma sameyn karaa? Isbeddel ma sameyn karaa? Iyo inaad ka fiiriso. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa ha isticmaalin chips ama bench boost, triple captain iyo wild card. Deg deg ha u isticmaalin, maxaa yeele waxaa soo socda ama waxaa dhici doonta xilli double game week la ciyaari doono, labo isbuucii laba kulan kooxda inay dheesho, markaas inuu ku anfaca laga yaabaa. Iyo isbuucyo waxaa jiro oo kooxo badan aysan dheeleynin. Marka chipyada ama bench boostiga ama wild cardka ama free hitka wuxuu ku anfici doonaa markii ay jiraan kulamada baaqashada, kulamada baaqda oo kale, amaba koox markii ay ciyaareyso laba kulan. Qodobkeena shanaad wuxuu noqon doonaa ha cabsanin. Haddii ay isbuucyada hore kaa jajabto ama ay kaa wareerto, dhibco badan aa keeni weydo, ha degdegin, ha cabsanin. Wax walbo dib inay ka hagaagaan ayaa laga yaabaa oo ciyaartooyda ay fiicnaadaan ama dhibco fiican ay ku shaqeeyaan amaba ay kaalmo fiican ku keenaan. Inaadan ku degdegin inaad ciyow iska gado ama aad cabsato, aa walwasho oo aa isdhahdo kooxda waa fiicnaan weysa ama si fiican ay u shaqeyn waayeen, kulli waa iska xaraasha ama waa iska gadaa, sida Chelsea ku dhacdo kale. Kabtan isbuucan yaa kabtan noqon kara markii la fiiriyo? Nicolas Jackson oo Chelsea u ciyaara, Erling Haaland iyo weliba ciyaaryahan Saalax ma noqon karo, maxaa yeelay Newcastle u baxaa. Saalax, haddii aad Saalax haysato, Saalax waxaa ku bedeshaa Luis Diaz, maxaa yeele Saalax kii hore aan naqaanay ma ahan. Saalaxan wuu isbedelay. Waxaa laga yaabaa culees, walwal, adi waxyaabo badan inay haystaan ayaa laga yaabaa. Marka Saalax waxaa kaaga fiican inaad qaadato Luis Diaz. Luis Diaz oo ah ciyaaryahan da-yar oo hadda raba inuu adduunka istuso oo rabo kooxda inuu wax u qabto. Marka Saalax waxaan ka doorbidi lahaa Luis Diaz. Asxaabay, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu fiicnaa amaba ugu roonaa isbuucyada soo socda Fantasy Astaan Fantasy Premier League, kuwa oo aan kusoo qaadan doono isbuucyada soo socda amaba isbuuciiba hal mar aan kusoo qaadan doono Astaan Fantasy Premier League, shaxda ugu fiican iyo shaxda Lasoo cayaaray isbuucan kuwoodii ugu xumaa. Hal talo oo aan idinkala talinaya idin sheega oo ah kooxda Manchester United. Manchester United ciyaartooydeeda fooswareera ku dhacay. Ma aha koox isku aadan oo haddan dhibco fiican shaqeyn karta ma aha, maxaa yeelay mar walbo haddii ciyaartooda aa u kuurgasho ama aad fiirsato, ayagaa la weeraraa, ayagaa mar walbo banooniga laga haystaa. Marka haddii ay noqoto in laga dhaliyo, way fududahay in laga dhaliyo. Difaac haddaa kasoo qaadato, clean sheetkaaga waa burbura ama waxba makuu shaqeynaya difaacaas. Haddii aad kasoo qaadato khadka dhexe, shaqo badan ma ka sugaysid marka laga reebo Bruno Fernandes oo ah laga yaaba kooxda inay rigooro hesho uu ku tuuro. Dhanka rigoorooyinka, Saalax asagaa ugu fiican oo u qaada rigoorooyinka kooxda Liverpool. Odegaard, Saka qaadan jiray. Saka hadda Odegaard aa la wareegay, laakiin Saka mar walba heeso, maxaa yeelay asagaa caawin iyo gool intaba asaga Arsenal ka sugay, oo laacibkooda hadda ugu muhiimsan waa Saka. Kooxda Manchester City rigoorada waxaa u tuura Haaland, goosha waxaa u dhaliya Haaland, wax walba waxaa u sameeya Haaland. Marka Haaland waa inaa haysataa, boqolkiiba waxaa laga yaabaa 94 inay haystaan. Ninkaas iska qaado, meel iska dhigo. Isbuucyada soo socda waxaad ka xulan kartaa ciyaartooydaada kuwooda ugu wanaagsanaa, kuwa oo anfici doona kooxdaada in ay noqdaan koox laysku hadleeya amaba noqda ciyaartooy dhibco badan kuu shaqeeya. Ciyaartooydaasi waxay noqon doonaan dhanka goolhayaha haddii aan fiirino, goalkeeper Ederson Moraes oo ah goolhayaha Manchester City, saddex kulan wuxuu u bixi doonaa Sheffield United, Fulham iyo West Ham. Waa goolhayaha ugu fiican oo aad xulan karto amaba aa isleedahay wuu ku anfacayaa, maxaa yeelay saddex kulan soo socda haddii uu dhibco fiican kuu shaqeeyo, horyaalada caalamka waxaad ka noqon doontaa kaalmaha ugu horeeya, maxaa yeelay saddex kulan min clean sheet oo 3-0, 2-0, laba kulan hadda lasoo dhaafay 3-0, 1-0 oo ku badiyey, oo ah lix lix dhibcood meeshaas ka shaqeeyay. Marka saddex kulan soo socdana clean sheet uga tashanay oo ah. Iyo weliba daafaca ugu fiican ee lagu tashan karo waa Ben Chilwell oo u bixi doona Luton Town, Nottingham Forest iyo Bournemouth. Meeshaas clean sheet nadiif uu haystaa oo ah ciyaartoyda aan ay adag tahay in laga dhaliyo, maadaama kooxaha ay u baxayaan ay yihiin kooxo yar yar. Akanji cross ma ka sugaysid, laakiin clean sheetka saaid uga fiirsanay oo ah waxay u baxayaan Fulham, Sheffield United iyo West Ham. Trent Alexander Arnold oo ku fadhiya 8 milyan lacag ahaan oo dhanka fantasyga haddii la fiiriyo, laakiin laba kulan lasoo dhaafay aan wax clean sheet keenin. Mar 3-1 ay ku badisay, marna 1-1 ay galeen. Meeshaasi difaacyada Liverpool oo dhan wax pointi ay shaqeeyeen ma laha, marka ma ku anfici doono. Difaaca lagu magacaabo Trippier. Trippier waa ciyaaryahanka usoo qaada free kickyada, corner kick iyo weliba crossyo badanaa ka imaada dhankiisa oo markii ay noqoto weerar. Saddex kulan soo socdana wuxuu u bixi doonaa kooxo adag u bixi doonaa, laakiin waa ciyaaryahan wax caawin kara amaba free kick ku qaadi kara. Marka aan kasoo tagno daafaca oo aan kusoo qaadanay Ben Chilwell oo dhinaca tarega ku cayaari doona, Henry, Akanji iyo weliba Trippier. Dhanka khadka dhexe waxaa lagu muransan yahay Bruno Fernandes iyo Martinelli oo ah labo ciyaartooy qiimo fiican jooga, laakiin aan badanaa shaqeynin isbuucyadii lasoo dhaafay, laakiin aan lagu degdegin. Si aadan ugu degdegin, waxaa u baahan tahay inaad siiso hal isbuuc, 2 isbuuc kale oo aa fiirido in ay wax shaqeyn doonaan iyo in kale. Waxaa kaloo jira ciyaaryahan laga rabo mas-uuliyad aada u weyn inuu dusha saarto, ciyaaryahankaasi oo ah Phil Foden oo saaran doona mas-uuliyadda Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan. Foden iyo Alvarez waa line up oo Guardiola shan kulan, 10 kulan soo socota ciyaartoyda uu ku tashan doono waa ilaa uu kasoo kacayo Kevin De Bruyne. Phil Foden waa must have ama inaa haysato qasabay kugu tahay, maxaa yeelay waa ciyaaryahan laga filanayo dhibco badan. Laba kulan lasoo dhaafay siduu u ciyaaray waa wada aragnay. Ciyaartoyda kale oo qasab ah inaa haysato waa Bryan Mbeumo oo ah U cayaara, ciyaaryahan u cayaara Brentford, kaa oo shaqeeyey isbuuca hadda lasoo dhaafay ku dhowaad 16 buundo. Marka 16 mar hadduu shaqeeyey, kulankii hore 2-2 ay galeen kooxdiisa West, waxay la gashay Tottenham, kulanka xigana 3-0 ay ku badiyeen. Marka Wissa iyo Bryan Mbeumo waxay chance ku heleen ciyaaryahan Ivan Toney oo ganaaxan meeshaasi. Labadaasi waa inaa qaadata. Saka waa xidiga ugu fiican ee kooxda Arsenal. Markii la dhaho ciyaartooyda Arsenal, markii la fiiriyo, Saka ayaa ugu fiican oo ah ciyaaryahanka aad qaadan doonto khadka dhexe ee garabka. Dhanka weerarka haddii aan fiirino, waxaa qaadan kartaa Yoane Wissa, Ollie Watkins iyo Haaland. Intooda midkaa awoodo ama midkii affordable ah aad qaadan kartaa. Ciyaartooyda Chelsea oo dhan isbuuca soo socda iyo 2 isbuuc, 3 isbuuc hadda soo socota waxay u bixi doonaan Luton Town, Forest iyo Bournemouth. Wax badanay kaa caawin doonaan ciyaartooyda Chelsea, maxaa yeelay koox yaryar ay u baxayaan, pressure saaran. Dhowr mara, hal maray badiyeen 14 kulan oo Premier League. Marka isbuucyada soo socda Chelsea waxyaabo badanaa laga filan karaa. Astaan Fantasy Premier League inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan ku kulmi doono isbuucan isbuuciisa xiga, waxaan idin leenahay horumar sporti.